Most of his life hooyadiis oo la joogaa. So like wuxuu noqday 100% qof ku tiirsan hooyadiis keliya. Waxa akhlaaq xun iyo dhaqan xun ma soo gudbi jirin. So makeup iyo lifestyle lagu soo gudbi jiray, haddana wixii le usoo dhigaa.
Musicii iyo wixii weli waa ku jiraan. So, iska caadi waxaas.
Laakiin ilmihii waxaa ku tarbiyee lahaay: kow, diinta; labo, akhlaaqda; mid saddexaad ugu muhiimsan ah, inaysan waxba tabin dhinaca financialka.
Waa ku dadaal lahayd.
Yeah.
Iyo inay waalidkood ixtiraamaan.
Yes.
Adoo saas og waaya hooyooyinku dhahdaa yaa laga dambeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali meel baa joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Halkani waa Soy Film Studio channel, anigana saaxiibkiin Xasoy. Programka caawa waxa ay la fadhiso Amran. Naanistaada ma sheegi karaa Soomaalida ku taqaan?
Ha.
Mami Boys aa la dhahaa qoftan. Waa qofta keliya ayadoo gabar ah loo bixiyey Mami Boys. Ma fahmin sheekadan. Gabar yar waaye, waxa imtixaankaas dhex istaajiyey ayada og caawa wareysanayna kow dhaha. Amran Caddeey, soo dhow walaashay.
Waa dhawaa, thank you so much.
Haye.
Hal mar is dhahay ninkaniti ma wax lee ka weydiiyo.
Haye.
Kaasaa marka.
Inaan ku weydiiyo su'aalo diyaara oo taa caawa. Horta adiga waxaa ku jirtaa dadka oo self confidence gala. Ani waa jecla mugta dadka isku kalsoon aa ku jirtaa.
Yes.
Oo like markay hadlayaan energetic-ga ah.
Waxay ka hadlayaan hubo. Iska hadlin.
Ha, iska hadlin. Waa noo taalaa. Okay. Amran, su'aalo badan waxaa jira bulshada ka dhex guuxayo oo aan rabay inaan ku weydiiyo. Horta Amran, su'aasha ugu horeysa waa iska soo mid iska normal ah. Social media xaggee ka soo bilowday, Amran?
Allah, waa TikTok leh. TikTok soo bilaaba, muuqaalo yara dhigdhigi jiray. So kadib teamka waxay la soo xiriireen oo Bila TV. Kadib acting aan sameeyey, waxaa la yidhaha wejigaaga iyo qaabkaaga wuxuu ku fiican yahay inaa wax jishid. Mana is ammaanooy.
Maya, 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 it's okay, it's okay.
Marka saasaa la dhahay, and then I was like, waa jeclaa inaa wax jilo. Xamar horta wax ma lagu jiraa? Markaasiti waa la yaabana in Xamar wax lagu jilo. Waxaa ku fikiri jiray marka maybe markaa Xamar ka tagtid ama wax iskuul ka aada, markaas ilaan jilinka aada oo jeclaa, ciyaal Hindi ahay. Markaasiti waxaa ku biiray teamkaasiti, and then shortyaal iga sameeyanaa jiro, kadib ay dadkii barteen. Yeah.
Okay, weligaa Soomaali meel muu dhaaftay, ma ka baxday?
Maya.
Weligaa Soomaali kama tegin. Okay, su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, Amran, nolol ma soo martay hore?
No. Horaa?
Ha.
Haa.
Hore ma soo guursatay?
Maya.
Okay. Nolosha kale aa soo maraysa maxay tahay marka soo guursatay? Hadda ka hore sheekadii waxaa ii keentay, hadda ka hore gabaraa la weydiiyey waqti waxaa lahay ma soo guursato? Maya. Ilmo maa kuu jooga? Haa kulaa. Sheekada ii keentay, yacni adi ma soo guursatay?
Maya.
Okay, hadda single ma tahay?
Haa.
Okay, wiilal badan oo ku dhaarsan.
Isdejiye.
Guys, tirshada single waaye. Amran, waxaa jirta su'aal aan raba inaan ku weydiiyo barnaamijka. Amran, waxaan ku naqiinay adigoo ah gabar TikToka joogta, kaftan badan, dhalinyarada la kaftanta, marka qaarna barnaamijyo like iska normal ah kala siman tahay gabdhaha waxay soo gudbiyaan aa soo gudbisid.
Sax.
Tusaale ahaan hadday heesa tahay, haddii iska dance gareynta, haddii iska baxshaal tahay. Waxaan ku arkaynay bisha Ramadaan ka hor adoo dhahayo aniga waxaa la dhahaa daaciyad Amran, dadkaan rabaa inaan wax u sheego.
Sax.
Marka arrinkan ah inaa automatically bishan Ramadaan shirkad inay ballan qaaday lacag $20,000 ku dhowaad in la siin doono qofkii barnaamijkan ku guuleysto aan horta maqalnay sida median aan kala soconno, adiguna aad ka mid ahayd dhalinyaradii barnaamijkan ka qayb galay, TikTok dhanaa furatay oo aad dadka ka wacyigelinayso oo ku qoran tahay Daaci Amran.
Daaci Amran.
Okay, Amran, soo dhawow. $20, $20K meel ha ii taalo. Su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay, 20,000-kan darteed miyaad u naqatay daacinimadaas? Maxaa keenay?
Okay, su'aashaada horta su'aal
Ilan anay kaagama baran mugta inaan noo wacdiso ama wax noo sheegto.
Horta waxaa jirto wax oo adiga ku fakiraysid xaaladaha inay iskugu kaa keenaan.
Haye, Soomaalidu waxay tirahdaa webta iyo weedha maxaa kulmiyey? Marka hadda waxaa leedahay okay, ii wad, ii wad, yaan ka hor dhicin, ii wad.
Marka waxaa dhacday anoo is dhahayo bisha Ramadaan, maybe bisha Ramadaan xataa maahan, Ramadaan intaa la gaarin aan ku fakirayo bal ma u sameysaa waxyaabo wacyigelin ah, qaybteeda kheyrka ee dadku ma usoo jeedisaa, wax kaaga bartaan, makeup iyo waxaasayt iyo vlog iyo lifestyle usoo gudbi jiray, bal hadday dad jiraan kugu taageerayaan Inaan tijaabiyaa rabay. Marka anoo isdhahaya baaba waxa programkan soo baxaa wadaaciga. So marka waxaa la dhahay kheer nafaafi, kheer nafaafi.
Quudna ka samey.
Haa. Marka qof diidays ma lahaad ma lagu dhihi lahayd Daaci Xasan ha lagaa dhigay.
Ha. Maya, ani hal midaa kuu sheega horta, ma ila xuma programka. Waxaa la rabaa mugta inaadan negative naqanaa la rabaa. Aniga Xasan ahaan waxaa aaminsanahay like wax wanaagsan haddii la sameynayo waa good. Labo, diintu waa nasteexo. Like ma fiicna inaad ka hortagto qof wax wanaagsan inuu sameeyo. Soomaalida ciladaha inta badan ay sameeyaan waxa waaye, qofkan hadduu xitaa like waxyaabo kale heese iyo music sameyn jiro, uu markaa raba inuu wixii bedelo, waa inaad ku dhiirigelisaa. Soomaalida waxay yaqaanin mugtay, sideen kuu dhegaysanaynaa?
Ebelaa kuugu baranaysaa.
Saana aheeday ku dhahayaan. Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa? TikTokaaga kale howshiisa wataa, sax?
TikTokgeyga kaleeto waxaa soo geliya waxyaabahayga ani normally No, normally ani dadka waxa usoo gudbi jiray bo wax akhlaaq xun iyo dhaqan xun ma soo gudbi jirin.
Howlahaaga caadiga ah.
So makeup iyo lifestyle le usoo gudbi jiray, haddana wixii le usoo dhigaa.
Musicgii iyo wixii weli waa ku jiraan. So, iska caadi waxaas.
Maya.
Soma hawshaas inta ka socda, hawshaan inta yaa base maxaa lagu heshiiyey horta arrintina?
Okay, labada hool haddee tahay, annaga gacanteen maku jirin labada ciwaan. Annaga waxaa rabna ciwaankeen caadiga wixii muuqaalinaha ka saarno aan soo gudbisan.
Asagaa isticmaashaan.
Haa.
So ayagaa dheheen hala
Ayagaa waxay dhaheen laba ciwaan waa samaysay, ciwaankiina gooni hani ahaado, howlihiina iyo wixiina ka qabsada, laakiin annaga waxaa rabnaa as a company, shirkadda, in aad la soo baxdaan like ciwaan kaleeto oo aad wada samaysataan.
Okay, Amran, gabar yar oo dhalinyaraa tahay, mustaqbala hortaada yaalo. Yani you have a still bright future. So waxaan ku weydiinayaa, haddii la yiraahdo Amran maanta way guurso rabtaa ama go'aanay gaaraysaa, maxaa bisinka hate inaad guursataan kuu dira aniga waa dhimarataa kuma dhihin. Okay, Amran haddii la yiraahdo nin bay xulanaysaa oo nolosheeda u xulanaysaa, ninkii guursa lahayd, maxaa ku xulalayd?
Dooqayga dadka ma u sheegaa?
Anaga dhan ha hate.
Okay. Mar kale nii sheegaa.
Criteria ninka xulo leeda maa naga qarsanaya?
Manii qarsoon wey, laakiin dad badan waxaa jira dhaweyn Allah ani waayo.
Haye, anaga waxaan rabnaa inaan adi shakhsiyadaada ogaano, kadib hadhow qofkan adiga og qofkaad nolosha la wadaagayso.
Okay, qofkaas macal waqti waa is arkeynaa, but haddeerta ani shakhsiyadeeda Amran ahaan qof iska caadi, iska normal, waxaa ah la fahmi karo, furfuran bis. Personalitygeyga saas waaye.
So qofka aad guursanaysid waxaa ku xulo lahayd waa kuu sir, waa qarsatay?
Haa, waa qarsaday.
Ay, alaabtaas way jirtaa, guys.
Yes.
Okay, Amran, haddaad hooyo noqoto, Ilaahay kuu qadaro oo aad waalid noqoto oo walaad Ilaahay ku siiyo, walaadaada gabdhihii wiilal qaabkeed u tarbiyeen lahayd? Sidee jeclaa lahayd inay noqdaan?
Waxaa jeclaan lahaa inay noqdaan kuwa horta ilmo waalid ma jiro jecel inay ilmahooda ka halaabaan xaaladaha iyo waxyaabaha iska xun iyo siduu qofka waajahayo.
Si fiican.
Laakiin ilmihii waxaa ku tarbiyee lahaay: kow, diinta; labo, akhlaaqda; mid saddexaad ugu muhiimsan ah, inaysan waxba tabin dhinaca financialka.
Waa ku dadaal lahayd.
Yeah.
Iyo inay waalidkood ixtiraamaan.
Yes.
Adoo saas og waaya hooyooyin ku dhahdaa yaa laga dambeyn?
Aniga saas ma dhihin. Obviously waa la ii bedelay mawduuca. Niman badan waxaa jireen ka xanaaqsan hooyo jecel darteeda liigu xanaaqay. Hooyada u jeceshiina niila jeclahay.
Hadda adiga su'aala ku weydiiyo. Soo ma jeclaa laheen wiilkaaga Amarne, soo ma jeclaa laheen, sacaadi waxaan isugu sheegaynaa saaxiib, soo ma jeclaa laheen like adi ma jeclaa lahayd canugaaga, waa jeclaa lahayd sooma, inuu wax walba nolosha ku dhaho hooy waxaasan sameynaa, hooy waan guursanaya, hooyo hooyo ku dhaho oo oolaad baariya kuu noqdo saalixa, soo ma jeclaa lahayn?
Dabcan waa jeclaa lahay. Problemka jira waxay tahay, maadaama aan fikirkii ka hadlay oona wax jira tahay reality, dad baa waxay u maleeyaan inay hadda sida sheegaysa inay kasoo horjeedo. Ani ma dhahooyi hooyadaada iyo waalidkaaga go'aamadaada macnaha wax ku dhex lifaaqin. Waxaa taaganahay oo dhahooyaa qof keligiisa horta individual shaqsi ahaan istaagsan noqo.
Qaabkee?
Inaad soo tijaabisid nolosha caadiga ah oo dadka bulshada dhex gashid. Normally wiilal waxaa jiro in aragta ma sheegin oo markii ay imaato dhinac hooyada 99% hooyada ku badan, bulshada ku yar.
Ma ku fahmin. Waxaa ka wadaa hooyadaa ku badan, hooyadii waxaa igaga dhigtaba dhaqanka ka mid eh.
Okay, hooyad ma aha wax xun. Hooyo ma aha wax xun.
Maya. Okay, waxaa ka wadaa hooyadaa ku badan.
Okay, most of his life hooyadiis oo la joogaa. So like wuxuu noqday 100% qof ku tiirsan hooyadiis keliya. So maanta ma qaadan karo go'aan caadi ah oo ka baxsan nafsadiisa xateer.
Waa gartay.
Problemka taas waa marka.
Go'aana noocee uu qaadan karaa hooyadiis la'aanteed?
Okay. Aan kasoo qaadno maanta shopping aaday. Ambii kale qof xabadaada kula socoto shopping aaday. Waxaa rabtaa inaa wax u samaysid, laakiin adiga go'aankaas maba samaysan kartid. Abuurashada dhanaa kaa maqan, maadaama aa yaraantaada ilaa soo weynaanaysay aa kusoo dhex jirta hooyadaada, wax walba kuu dooreysa, wax walba kuu sameeyeysay, which is way fiican tahay, but like markaa soo weynaatay, 20ska, 19ska soo gaartid, waxaa fiican qofka xoogaa inuu go'aamadiis qaadan karo, soo hooyadiis wax kala tashanaya xataa. Marka haddii aad dhahday kawar adoo mall joogtid saani tiriye saan ma sameynaa.
Maya, haddii waa diet, fikradda waxaa la rabaa in oo normal noqoto. Yacni gabadhan iyo wiilkaas la socda, ama xiriir ha ka dhexeeyo ama mustaqbal ha ka dhexeeyo, mas-uuliyad ahaan horta wiilkii gabadhaasaa mas-uulka ah.
That's what I'm talking.
Ma fahantay?
Taas bisa
Gabadha asaa gabadha mas-uulka ah wiilka, laakiin su-aashan meesha taagan oo negativeka ah waxay tahay hooyada in fikradaha nolosha, go'aamada nolosha. Horta fikrad iyo go'aan labay kala tahay. Tusaale ahaan, fikrad waxaa la dhahaa aniga inaan wax jeclaysto, amarnaan jeclaystay, waa ka helay, xiriiraa la sameeyey, anaad kaasi waa fikradeyda. Laakiin inaan amar nolosha la wadaago waa go'aan aan guursado.
Yep, haddaa hertaana haysaa go'aankaas waa waxa la sheegoy marka.
So so inaan guursado hooyaday lama tashan karo.
Waxaan ka hadlayo go'aankaas waa. Dad sameeyanaa jiraan.
It means haddii hooyo la tashto cunuga maxaa waaye?
Hooyo canjeerisii.
Hadduu adigu ku guursanayo waa inuu isaga yani go'aansado, hooyada loo sheeginba.
Ma ii gedis macnaha?
Maya, waa ku weydiiye, hadde waa ku weydiiyey.
Like qofka go'aan macnaha asiga individual ahaan, shakhsiyan, inuu qof 100% yahay, isku kalsoon, dhihi karo qof taaniiti waa rabaa, nolosha rabaa inaan la wadaago, waxaana rabaa inaan la sameysto, mas'uuliyadda diyaara u ahaa inaan u qaad, waa inuu dhihi karaa. Qofka mutacamid hadduu noqdo oo asina u maleeya inay ka tahay hooyadiis hooyo jeceel, sida 100% ay u maleeyaan ayaga, like dhibaatooyin badanaa ka imaanayso, guryo badan ku burburaa jiro.
Okay, adi hooyadaa ma nooshaha?
Alxamdulilah, ii nooshaa hooyaday.
Maamada halkaan ka salaamina. Mama, we love you. Just program, okay. Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, hooyadaa markaa guursanaysa adi ma kala tashanay?
Hooyadii markaa guursan, ani gabaraa isku mid ma ahan nin iyo naag.
Horta ma kala tashanay?
Ani of course qofka guursanayo, guursan doono, waa u sheegaya.
Hooyadaa?
Ah, sheegitaan iyo go'aanay kala taa, labay kala taa, isku dhex darin.
Okay, go'aankaaga go'aankaaga adi maa gaaraya mise hooyadaa way kula gaaraysaa?
Hooyo Qofka aniga rabo anaa go'aanka gaara, hooyo laakiin oo la wadaagaya wixii tale ugu darsanayso.
What about hadday ka hor timaado, hadday diidda ka hor, maxaan sameynaynaa?
Haddii diidaa?
Waa hooyadaa xanuun waa mara, sax?
Yeah.
Because adi hooyadaa waaye.
Yeah, but like isku situation ma ahan.
Same situation waaye.
Wallahi it's not the same situation.
Hooyadaa 9 bilooday ku waday, way kuu foolatay, way ku dhashay, way kusoo barbaarisay. Isagana same situation waaye.
Laakiin gender markii la dhaho Aa ku sheeghe, markii la dhaho rag iyo dumar isku mid ma ahan.
Aayadda Qur-aanka marka wax yar wax yar Okay, wax yar.
Guur markay imaato.
Aayadda Qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isaga isa sheegay, waxaa jirta aayad dhan isaga isa sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hormariyey waalidka, saas mogta? Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalideyni ixsaan. Yani fahant? Bal fiiriya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo hormariyey in waalidka la adeeco, yani loo axsaan yeelo, la ogaado wax walbaa ku jirta meesha, macnaha any idea ku jirto, macnaha, ma fahant? Yani amar qaadashada, ka dambeynta, wax la wadaagista, waayo wax kasta oo inaga aan sameynayno waalidku way nooga aqoon badan yihiin ku jirto. Okay, adi waxaa la rabaa marka feelingkaaga inuu noqdo mar walbaba. Insaaniyaadka wuxuu qabaa feelingkaaga sidaad adiga u dareemayso inaad waalidkaaga u quruxsato, u ogolow qofka nolosha kaala dhexeysana inuu waalidkiisa u quruxsado. Hadda maad adi, laakiin hadda waxaa kaa muuqato hooyada waa dareemayaa, hooyada waa xanuun inaad ku tiraahdo amarkeeda ma qaadanayo, sax ma dhihi kartid.
Ee amar meesha ma taalo, waa responsibility aa taalo. Ani amar iyo amar la'aan sheego,
Hooyadaa responsibilitygaaga way leedahay.
Isagana hooyadiis responsibilitygiisa way leedahay.
Not 90 percentage. Hooyadaa tale iyo wanaag iyo waxbaa ka qaadan kartaa, laakiin waxaanayt in adiga inaa samaysid go-aanka adiga inuu kaasoo koro. Maanta haddaa guursanaysid hooyo, ilaa qofkaanayt inaa guursada, adiga go-aan maa leedahay?
Okay.
Waa may.
Okay, hadda ani adiga tusaale ahaan labadeena.
Xasan waa mamboy weyn.
Ha, yeah, of course you are right, waa saxan tahay. Ani hooyaday haddaa kuu sheegaa, hooyaday waa number one. Yacni waxaa aaminsanahay aniga fikrad un baan yeelan karaa, laakiin go'aan hooyaday ka soo horjeeda ma qaadan karo. Macnaa fahamtay?
Yeah.
Yes, I'm a big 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 bigger than weliba all ragga mami boy haddoo jira ani waay.
Finally, caawa.
Haddii hooyaday, fiiri maxaa ku jira, haddii hooyadayba ay arrintu tahay 2 milyan oo ummad Soomaaliyeed, xataa haddii fikirkaas igu dhaliilsan tahay, waxba igama gelin aniga. Yacni hooyaday hadday meesha soo gasho, go'aankeeda number one ah, yacni ma fahamta hadda?
Saxo.
Laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye markii go'aanka laba go'aan waaye.
Jaceylka iyo waxyaabaha u sameynaysid iyo saa wax ula waxaynaysid hooyadaada aad iyo aad u qurux badan taha horta. Laakiina meesha ku jirto.
Maxaa waay laakiinta?
Adiga hadda nin weyn oo mas-uulaa tahay, soo ma jeclid inaad guursatid?
Dabcan.
Soo ma okay, ilmahaaga hadda biilkooda iyo sidaa u korinaysid, adiga mas-uuliyadaada miyaa mas waalidkaaga kala tashanay?
Taas anay qusaysa, anay
Aniga waxaa ka hadlooy taas waa marka nin waxaa jira maanta mas-uuliyadda ilmihiisa xatir qaadaynin oo dhahayo hooyadeeda ay dhahday ha sameynin waxaanay tii saasay tiri ha yeelin.
Horta horta Waxyaaba waxaa jira kuu sheega hadda talahaan kuu siinaa. Waxyaaba waxaa jiro waalidka aan laga fahmi karin oo yacni laga qaadan karina jiro, tusaale ahaan diinta oo kale in laga baxo. Awlaadda yani waalidka waxaa jira si wax loogu sheegi karo. Ani awlaaddeeda wixii quseeya hooyaday hal fikrad oo macaana hordhigi kara ama hal su'aala hordhigi kara ay ku qanceyso, anuun iyada ka hortegin. Aan waxaan dhihi karaa: "Hooyo, aniga adaa dhalay. Shalay waa isoo barbaarisay, dhib iyo rafaada iga soo martay. Maxaa intaas u sameynaysay? Jeceela ii qabtid iyo inaa jirkaaga Ilaahay iga soo gooyey oo adi aad i dhashay, soo ma?
Aad iyo aad.
Waajibkaa shalay soo gudanaysa mid lamidaan gudanooyaa," dhihi karaa. Waalidkana taa way fahmi karaan, laakiin ana wax ka hadla waxay tahay Fiir, fahan, laakiin go'aanada qaar oo waalidka aan ku dhahayo hooyada waa in looga dambeeya ama waalidka yani qasab ay ku tahay inaad ka qaadato, waxaa kamid a ada hadda inaan ku guursada rabaa, tusaale ahaan aan rabo inaan guursado, go'aanaan ku gaaray, anaa go'aan ku gaaray.
Aa ku sheegay.
Hooyaday waxay tiri: "Gabadhan kuguma duceyni, mana rabo." Ma ku guursanaa?
Sidaas lamid hal mida ku weydiinaa.
Horta ma guursanaa?
Adiga haddii markaas ku qanacsanayn waa iska daynaysaa.
Kuma guursan laheenba. Hadda iga qor sababtaan kuu guursanayn waa kuu sheegaa.
Sheeg.
Ani adiga sababtaan kuu guursanaa micneheeda kama rabo naagaa la seexatay ee waxaan ka rabaa mustaqbal qurux badan, guri duco haysta, owlaad baariyaan ka rabaa.
Sidaas lamida marka.
Horta ma fahamta adiga?
Waa kuu fahmay.
Marka go'aanadaasoo kaleeto waa kuwa waalidka aan lagaaga soo talaabi karin haddaad malab ismarisa xataa.
Aa kuu sheega marka. iyo Ogolaa wax inaan dhaho.
Haye, ii sheeg. Haye.
Wiilka maam, qaybta maama boy ku kacday, qaybta hooyada ku kacday bas waa
No, adi xitaa hooyadaa waa jeceshahay.
Ani hooyo jecel ma ahan.
Adi Adi faataanad loo taamaani, adi waa hooyadaa waa jeceshahay.
Aa kuu sheeg, qof hooyadiis neceb ma jiro. Ana hadda nidho hooyadiin jeclaada ka dambeeya. Laakiin barblek meesha taagna hadda hooyada hadday ku dhahda ka waran gabadhanay tahaa waa isku soo bixaysiin, waa isku kiin dara, like hal maalin ay soo maagtay, "Xasano, fur gabadhan."
Maya, waa kaas, taas waa dulmi.
Fur ma waxa isku xatir xateer khilaaf oo imaado.
Wax Ilaahay raali ka ahan waay.
Ani maamboga sheego waxaa waa nin naagtiisa qabo mas-uuliyaddeeda qaadaynin.
Maya, kaas haddi waa khayr masuule, maami boy ma ahan.
Ee maama boynimada waa hooyo canjeera si khayr mas-uul waaye.
Maami boy iyo khayr masuulnimo aan kala qaadno. Misla
Fiiri, Ingiriishka oo la macneeyay waa Soomaaligii oo Ingiriish laga dhigay waa. Hooyo canjeerisi, ninka hooyo canjeerisi Soomaalida dhahan maxaa u taqaanaaday?
Hooy canjeer see like waa qof
Ninaan wax qabsan karino maataran.
Hooy canjeer isii waa qof aan shaqaysanin, wax qabad lahayn, waa guriga weli joogo.
Exactly.
He, adi taas ma dhihin.
Aa kuu sheegay.
Yaa hooyo lala tashanin iyo yaa la shaqaysanin labay kala tahay. Hadda aan kala fahanna baasha. Maami boy aa dhihin, waxaad tirahdaa.
Mama boy hadhihin, ah, waa mama boys.
No, mami boys man.
Okay.
Rag jobless waaye.
Rag jobless, okay.
Iyo mami Ha xansanin ani.
Adaada shaqa la'aan maa tahay? Sugarta adiga shaqa la'aan maa tahay?
Maya.
Maxaa u shaqaysaa? Waxaa soo dhiirato samayso maaha.
Yeah.
Qofka waxaasaa ka maqan dhiiranaantaas iyo wax sameyskaasi. That's how he became like responsibility ma qaadan.
Haddaa fahmay. Adi waxaa ka wadaa Okay, adi waxaa ka wadaa ugu dambeyn, Amran, waxaa ku fahma hadda ragga ha shaqaystaan, lugahooda ha ku istaagaan, waalidka mas-uuliyadda ha iyo ku dil iyo ku dhibin, sax?
Yaa haddii guur imaatana moo ayaga le Waxa responsibility ay u tahay ayaga leh qaadaan.
Guurka asaa responsibilities kale, laakiin go-aanka waalidkaa la leh.
Jiro kuwa ani kuwa ka hadlo waxaa waaye, oh my God.
Hooyo ii aroosi ma ahan arrinkan ka hadlayo.
Haa, ani kaasaa ka hadlo, ani kaasaa mawduuca ka hadlaba kaas waaye.
Hooyo ii aroosi ma ahan waxa ka hadla, waxaan ka hadlaya waxa waaye hooyo inaan guursadaan rabaa.
No, hooy ii aroosi ani ka hadlo.
Ah, it's okay.
Let's start there marka.
Atiriishada haye, diyaar waa. Okay, atiriishada Amran, gabadhan fantastiga ah, aftahanada ah, su-aalan weydiinayna. Amran, romantic maxaa la soo dhow?
Romantic.
Romantic maxaa la?
Okay, wuu kala baxaa he.
Haye.
Okay, qofba siyo romantic u yaqaana. Qofba maanta Romantic wuxuu u yaqaanaa in fiyooro loo daadiyo, wax la siisiiyo oo romantic u yaqaanaa.
Adigu sidee taqaanaa?
Qofba maanta wuxuu romantic u yaqaanaa hadal macaan la dhaho ama la amaano, ninka waa romantic la iska dhahaa.
Adiga u taqaanaa?
Aniga romantic waxaa u aqaanaa ninka deeqsiga ah romantic uu ii yahay, ninka maxaa la dhahayay xishmadda iyo ixtiraamka leh waa nin wanaagsan. Sidoo kaleeto hadduu gift bixinayo, hadduu waxyaabaha aan dhadhaha xasuusanayo, that's romantic also. Maxaa kale ma sii soconaa laasa ku ekaat.
Haye, okay. Su-aasha xaqa u leedahay because fikradaada
Waa qajile, waa qajile.
Meel kale aad irti miyaa?
No, meel kale ma aadi rabinay, normally waa caadi baan u qajilay.
Okay, Amran, sida caadiga ah rag iyo dumar nolosha waxaan sameynaa xiriiro fara badan, qof walba xiriirkiisa uu sameeya. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, qalbi jabka ragga iyo dumarka inta badan yaa is leedahay wuu u badan yahay?
Wuu ku dhacaa mase wuu saameeyaa mase u badan yahay?
Wuu saameeyaa.
Dumarka uu saameeyaa.
How?
Gabdho waxaa jira maanta qalbi jab shaqooyinkood xataa ugu hareen, maxaa la dhahayey, stress dartiisa u dhinteen waa la dhihi karaa xataa. So waxyaabo badan oo keenaya mostly qofka marka 100% aa isku tiirisid oo dhahdid qofkan qof ma kaaga dambeeyo, kalsooni fiican siisid oo asina sidaa filaya sameeya si kale kugu noqdo, qofna kaaga dambeynin, so waxay noqonaysaa wax aad u adag ay gabar ka kabsan karto.
Si fiican. Marka waxaa leedahay dumarka u saameeyaa.
Dumarka zaaid uu saameeyaa 100%.
Okay, Amran, intaa social media ku jirto, maxaa kugu dhib badnaa kusoo mara noloshaada?
Social media dhexdiisa wax igu dhib badan oo aan soo mara social media intaa ku jira uma arkin walaa. Way jiraan waxyaaba dhibaa sida socialka mar qaar dadka isbedbedelo, laakiin mostly I'm okay.
Okay, saaxiibka kugu dhow maanta dunida yaa waa?
Saaxiibka iigu dhow dunida maanta nafteeda waaye.
Haye.
Yes.
Wax saaxiiba ma lihid?
Waa leeyahay asxaabba, saaxiib hadii loo nafteeda si 100% uu maanta fahmi karo. Aniga waa is aqaanaa, intay dadkii aqoonin ka badan ani is aqaanaa, so xateer dadka hadday ii dhow ay yaqaanaan, is like 100% aniga saa isku aqaanin ii bari karaan, so.
Naftaada saaxiib ku ah.
Yeah.
Wax wanaagsan. Okay, maxaad fun u aragtaa adi?
Allah, dancingka and cuntada, dancingka, shoppingka, makeupka, what else, waxyaabo badan.
Cuntada kula.
Badda.
Haye.
Yes, badda iyo badda.
Fun u aragtaa waxaas haddii lagu sameeyo maalintaada waa qurxan tahay.
Yes, that's so much fun. Oh my God.
Haye.
Dhawcadeedkii ka dareemaysaa.
Ah, ku jeedaa. Okay, haddii lagu yiraahdo waddanaa dalxiis lagu geenaa, wadankee doora lahayd?
Bali, Maldives, Zanzibar.
Haye.
Allah, way jireen kuwo kale, bes saddexdaas aa lahaa.
Xiriirka kugu dheeraa nolosha aad samaysay intee sano qaatay?
Ani sanad ma gaari.
Way?
3, 6 bilood oo ah.
Haye, kii kugu dheeraa noloshaada 6 bilood oo ah. Okay, why adigu?
Lix bilood oo mucaqid eh, weli mucaqid ciriiri, like o ahay cud ilaaf leh 3 bilood.
Dadaa sanooyin shukaansaday.
Ah, dad waxaa arkay 5 sano, 8 sano ishukaansanaayo. Qof 8 sano see ula soconaa? 8 sano qof maxaa u sheega? Waaba caajisay.
Haye. Maya, waa saxan tahay. Aniga fikrad ma qabo hal sana xataa xiriirka inoo socdo.
Bis shan sano Ah, hal sano xataa way badan tahay.
No, fikraddaas waa kula qabaa, xiriirka inoo dheeraada ma fiicno. Hal shay oo quruxda ragga aad u aragto noo sheeg.
Oo physical ah. Afka.
Ya.
Afka inuu ku qurxan yahay, macnaha ilka qurux badan wadoo kaslo ilka la fiiri karo. Qofka kow afkiisa, aan afkiisa fiiriya, been ma sheegay.
Qofkaa mucjisada argani. Okay.
Adi waa roon tahay.
Oya, ani adiga waxba kuu sheega, ani adiga naga dhex bilaabin. Haddaa reaction iga sameyso, Maaga isku qaadanayna ya.
Suqaar. Suqaar waa kan alaga soo gaaray.
Negiga ku dhex mare wejigaa weji malatan. Okay, Amran, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay naga Maya, ma waa iga qosol siisano.
Kuwa xishooda.
Yani waxaa la yaabana maageyga leegu dhex xamanoya. Waxaan ku weydiinayaa, social media weligaa nin ku jira oo social media ku jira, xaqiiqada ka hadalaya saaxib, been guurka daa, qof social media ku jira oo crush ah ku noqotan jira?
Waa jiraa crush hadday noqoto social media, niman badanaa joogaan, been ma sheegi kari, laakiin ani mihi naagta ninkan crush ku noqota dhowtina hay dhehesho. Si kale haa, ama hobeelkana isku barana ama si kale ba seetaa fiican iyo waa kaa hel iyo wow.
Waay.
Waa iga yahay qof waa kaa hel ma dhihi kari ani.
Sabab, Amran?
Sababtoo ah
Waay, haddee bini aadam ata adi in lagu dhaho caadi moo.
Cause nin waa way dhihi karaa, waa liiga heli karaa ani, asina waa ka heli karaa, laakiin ma dhihi kari ani.
Way kugu adag tahay.
Philosophy gabdhaha waaye, girl math Allah, waxaas xisaabta gabdhaha waaye, gabdhaha isla fahansan. Anin ma dhihi kari abo waa kaa hele, waa ku rabaa.
Okay.
Been ma
Gabdhaha haddeeba leeyihiin luqad noocaasa, may samaystaan baaq ay ku bixiyaan annagana aan ku fahanno?
Girl math. Haa.
Ma samaysatiin?
Baaqa. Baaqa dee way kusoo ag istaagi, baaq badanaa jiro. Gabadha hadday kaa hesho way kusoo ag istaagi kartaa, way ku fiiri kartaa ama way ku qosli kartaa.
You know what? Haye.
Maahan gabar walba ku qosashaa.
Gabadhi qosashaba waa iga heshamay aniga.
Maya, gabar walba ku qosasha baa sugaaday.
Boqolaa qoslaysa maalintii, tii qosashada haama ka daba dheera, shaqa la'aana noo oraafi, shaqaa noo yeeli.
Fiiri, eye contact yaa jiro, body language yaa jiro.
Hey. Sax waay.
Maybe iyadoo ku dhihin waa kaa helay, si kalena kuu dhahdo, hadal dabacsan inay ku dhahdo, ama kale si naxariis leh, adi ways kalaa jarta ay kugu sheegayso oo ay kugu soo gudbinayso iyadoo ku dhihin.
Okay, Amran, haddaan rabo inaan gifta ku siiyo, maxaa ku farxad geliyo?
Aniga waxa sida saxda ii farxad geliyo walaa lacag waa, been ma sheegay.
Lacagta ka adag waa dareemi mo in wax lagu siiyo.
Haa, aada u dareema iyada fiyoora kasoo sameeya.
Hey, cash ma u jeceshahay mise lagu soo diro?
Wallahi mid leeq sameeya, ama cash ka dhig ama soo diro.
Wallahi caligtu funny waa. Okay, horta Amran walaashay, thank you so much waqtigaaga quruxda badan leh kaaga mahad celinayaa.
Ay, Thank you.
Sida quruxda badan leh oo barnaamijkaaga qof furfuranaa tahay oo lala sheekeysan karo.
Oh my God, igu caajisan caawa.
Ah, ah, sharaf iyo karaama ii tahay inaan wada joogno. Ani xitaa sharaf ii tahay because gabar yar oo aad u qalbi fiican aa tahay.
Thank you. Sax.
Ani waxaan rabaa inaan surprise ku siiyo.
Haye.
I think programka ugu horreey miyaa first surprise lagaa siiyo?
Alaarabiyo. Haa.
Wallahi. Okay guys, Amran surprise aan siinaynaa. Waxaan leenahay application la yirahdo Fast Drop oo online loo ma fahante, looga adeegto adduunka. Ani ma aqaanaa dadka mogtaa guys waxa maraayo maya.
Raadin.
Applicationka Fast Drop adoo gurigaaga joogo iyo adduunka ka adeeganaysaa. Waa sida Amazon, like Alibaba oo kale waa.
Waa arkay.
So waxaa ku siinaynaa points aa ku adeeganaysid, waxaa rabtaa ka dalbanaysaa, waa gift anagaa ku siinay.
Wallahi.
Wallahi.
No way.
Meega waa jeceshaasa qashin camal ugu jiraa.
May Waxa meesha ku jira hadday ku jiraan.
Dharka dumarkaa jeceshahay wuu ku jiraa.
Ay,
Kabaha dumarka, boorsooyin, everything, everything.
Macquul ma aha.
Wallahi everything aa ku jiro. Wax adduunka aan rabtid aad ka weynaysa ma jiraan.
Caadi.
Gift waay.
Aye.
Wallahi ma fahant, that's for you marka.
Oh my God, thank you.
Surprise waaye.
Noloshayda sug hal mar.
Haye.
Noloshayda inta la ii wac ma li dhihin waxaa dalbanaya waxaa rabtid, been ma sheegi kari.
Haye.
Macnaha podcast sheegaya.
Thank you.
Ninkaaniti, oh my God, waa soo xiro.
Haye. Ilbaxnima ii fadhiso.
Ilbaxnimo iyo waxaa kuu fadhisa wax isku aadis.
Haye.
Jaab waxaa dhahay waxaa jeclahay gift waa la keenay.
Waxa waaye applicationka Fast Drop guys, meel walba dunida joogtaan waa ka adeeganaysaan si easy. Amran maadaama ay tahay gabar yar oo boqorad ah oo aan jecelnahay, barnaamijkuna ay qayb ka ahayd, waxaan siinay gift haddaan nahay team Fast Drop. Giftigaas aan ugu talagalnay. Horta ciiddaada way fadhiisanay, don't worry.
Okay, marka sug. Hal mar lee miyaa mise
Hadda haddaa dalbato. Maya, hataa waxaaga dalbanaya waxaa rabtid. Kaalay.
Waxay tahay hadda suuqan aan iska dhex joogo. Fiiri, waa dalbanee.
Hal waxaa ku sheegaa.
Haye.
Xisaabta gabdhaha ku fahansiina.
Xisaabta gabdha iyada, xisaabtan gabdhaha dhammaanayni maxaa waay? Ka helitaanka xisaabay leeyihin, xataa Fast Drop inay ka dhex adeegta xisaabay leeyihin. Dambiishan ma dhamaata miya?
Ma dhamaato.
Haye.
Waxaa dhici karto maanta wax inaa ka helo, wixii aa u baahnaa exactly inaa qaato. But daqiiqad ka bacda ama saacad ka bacdi wax kale igu soo dhacayo. Ama arki karaa.
Wax kale. Okay, hal mid kale kuusii sheegaynaa marka. Adi Amran ma tahay?
Ani waan barya ilaa Ilaa ciid wax dhan ma dhameeyaa, qof caqli lahaa wax waa kala rereeba.
Horta Amran ma tahay? Caqligaaga ha ii dambeeye. Amran ma tahay? Haadhe, maanta kadib waxaa tahay saaxiibka Fast Drop baa tahay, waa heshiineynaa. Ceeb miya?
Diyaar ay.
Guys, idinkuna aad mahadsantihiin, applicationkaas ka faa'iidaysta wallahi.
Wallahi,
Hadda ciid intaa la gaarin wax walba horta Amran hal mid aan kuu sheegaynaa: ciid intaa la gaarin haddii dalabkaaga lagu keeno, unboxing sameey, Soomaalida tusi videogaas in alaabtaada ay kusoo gaartay.
Aad iyo aad.
Warcad soo maa?
Diyaar.
Aad u mahadsantihiin. Annaga itusi taabsiyaan naqaanaa. Waxaa idin leenahay soo dhawaada team Fast Drop. Haddaa tihiin waa mahadsantihiin, idinku dhanna Soomaali waa mahadsantihiin. Amran abaa waa ku mahad celinayna walaashay, waxaan ku leenahay stuudiyana kusoo dhawow.
Oh my God, beri waa imaanaa sii gift list.
Ay. Waayahay, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak guys, sidaas iyo nabadgeliyo.